Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday inuu dalka ka bilaabmayo tallaalka cidhibtirka cudurka dabaysha. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Abiib Aadan Nuur, ayaa waxa uu fariimo u diray waalidiinta ubadkooda la tallaalayo, shaqaalaha caafimaadka iyo kooxaha kale ee iyagu kormeeraya tallaalkaasi. Waxaana uu sheegay agaasimuhu inuu tallaalkani socon doono ilaa 2da bisha saddexaad.
25 waxaa xafladan aan ku shaacinaynaa wasaaradda caafimaadku in ay bilaabayso tallaalkii cudurka dabaysha, kaas oo socon doona 26-ka bishan ilaa iyo 1da bisha saddexaad. Tallaalkan waxaa lagu beegsanayaa cudurka dabaysha cidhibtirkiisii, kaasoo ay wehelinayso kiniinka gooryaanka lagala dagaalamo caruurta da-doodu ka yartahay 5 sano. Tallaalkani wuxuu taarget ku yahay ama uu beegsanayaa in lagu soo tallaalo in ka badan 606,680 caruura oo ku nool dhammaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaa ka howlgalaya 1730 team. Waxaa kale oo ka howlgalaya 820 wacyigeliye. Waxaa kale oo ka howlgalaya 359 supervisor ama kormeerayaal. Intaa wuxuu waxaana ay hawshani loogu jeedaa ujeedadiisu tahay in lagu ciribtiro cudurka dabeysha, ayna wehelinayso kiniinka gooryaanku. Sababta loogu daray kiniinka gooryaankuna waxa weeyaan maadaama ay dalka ka jiraan abaaro xuni, ayna saameyn badanna ku yeelatay carruurta da-doodu ka yartahay 5 sano, waxaa awoodooda nafaqana ay hoos u dhacday. Kiniinka gooryaanku wuxuu ka hortegayaa inay carruurta ku dhashaan gooryaano. Marka waxa weeyaan dhammaan bulshada reer Somaliland, heer gobol, heer degmo, heer qaran, waxaan faraynaa inay u fududeeyaan dhammaan shaqaalaha caafimaadka, kuwaasoo iman doona guri by guri ama house to house waxaa loo yaqaano, guri guri bay u marayaan. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan maleeyahay, maadaama aynu ku jirno xaalad emergency ah oo ay abaara saameeyeen, in ayna marnaba seegin hal caruura oo xaq u leh in la tallaalo lana siiyo kaniinka gooryaanka.